Ilaa idankii ahow ahow qarana ku faano Jabuutay, way ahow qarana ku faano Jabuutay.
Hawshii dadku ku idmaday hubaal waad hanatayo Jabuuti horumar gaadhay.
Soomaalida u hiilisoo runtii waad u heelan tahay inay nolol hiigsadaan oo ay nabad wada helaan.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxaa si aada loogu soo dhoweeyey magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Xaflad si aada loo soo abaabulay ayaa waxaa lagu qabtay hoteelka Xayaat ee ku yaala bartamaha magaalada Minneapolis. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu mahadceliyey jaaliyadda reer Jabuuti iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Madaxweynaha Jabuuti mar uu ka hadlayay arrimaha Soomaaliya ayaa waxa uu yidhi: abaalkii ay Soomaaliya inoo gashay xilligan u baahnayn ayaynu iminka isgarab taagnay, mar walba xilli walbana waxaan garab taagannahay sidaan u caawani lahayn walaalaheena Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele mar uu ka hadlayay Soomaaliya ayaa waxa uu yidhi: Soomaaliya waa inay ka baxdaa kala qaybsanaanta, qabiil iyo qaran isku meel ma galaan.
Soomaaliya maanta ayay ugu wanaagsan tahay baan u malaynaynaa, ugu nasiib wanaagsan, international communityguna inteeda badan ka sii jeeday inay soo jeesatay baan noo muuqata. Saansaanyadaasina waxaa keenay sumuudka ayaa keenay ummadda dhibaataysan ee ku adkaysanaysa inay ka baxdo meeshaas, godka inay ka baxdo oo karaamadeedii iyo sharafteedii iyo dalkeygii iyo midnimadeedii intaba ay soo ceshato. Ama dardaaran baan aan ka dhigaa, mise canaan baan ka dhigaa, mise waxaan ka dhigaa, ma garanaysaa, ay gubaabo iyaan ka dhigaa. Waxa muuqda oo idinkuba aad wada garanaysaan gebigiin in qabiil iyo qaran meel aynan wada joogsan karin. Dadaalkeennu waxa weeyaan, maxaa la yidhahaa, dusha inaan ka ilaalino, in aan Soomaalida wixii aan ku odhanayna ku nidhaahno, waxa ayna weydiiyaan ay nagu yacni noo tilmaamaan, ay wax ka khariban yihiin inay noo tilmaamaan oon sheegno wey. Shalay waan sheegay, shalay wasiirku haddeer buu ii sheegayey, waxaan idhi Soomaaliya maanta waxay doonaysaa wixii ballan loo qaaday. Waxaa la yidhi 3 bilyan oo dollar baa la idin siiyaa la yidhi. Awe nin arkay maad leedihin? Maya, anagu ma arki. Markaa dee waddanka inta la dhisayo xoolaa lagu dhisaa. United Nation wixii ay xafiis lahayd oo dhan Nairobi bay iskala fadhiisatay. Xitaa hawadii meesha laga maamulayey waxaa laga dhigay Nairobi. Dee sidee buu dalku uu lugihiisa iskugu taagayaa haddii aanan maaliyadeedii iyo maskaxdeedii iyo dadaalkeedii aanan lanala gelin? Ma suuroobayso annaga.
Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa wuxuu hal u gacan qaaday fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Minneapolis. Sidoo kale wuxuu gacan qaaday shacab aada u fara badan oo soo dhoweeyey, isuguna jiray kuwa reer Jabuuti iyo kuwa Soomaaliya. Xafladani waxaa isku soo abaabulay ganacsatada reer Jabuuti uu ka dhex muuqday Cabdiraxmaan Kaahin. Jaaliyadda reer Jabuuti ee ku dhaqan magaalada Minneapolis ayaa waxay soo dhoweeyeen madaxweynahooda Ismaaciil Cumar Geele. Khudbada Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxau ka hadlay dhibaatada haysata dalka Soomaaliya. Zakariya Aadan, Universal TV,